Dhimatay meedkeeda hooyadeedan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cidda alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay, si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed way dhimatay, qaraxa ku dhimatay.
Guryaha qaraxaasaan u baabi'iyey. Qarax gurigeen dhan waa baaba'ay. Magaalada dhammaan saani u burburtay.
Sharaab Baaba waaye.
Magaalada dhan saas u burburtay. Farmashiyeen waa kaasaa. Wax nool ma laha. Qarax xoogan. Alxamdulilah, anaku waa ku dhex jirnay, waxna Ilaahay nama gaarsiinin. Farmashiyaha xaaladiisa waa kaasaa. Alxamdulilah, gurigeena dhan waa kanaa, saas u burburay. Korontada kulli, wax nool ma laha. Sariirta ani jiif waatanaa, soo kor dumtay mujeedaa. Ayeeyadeena xaggaanay jiiftay, waxna gaarina male, alxamdulilah. Laakiin gurigeeni waa
Qaraxii maanta lagu baaba'ay waa kaasaa, gaarigii baraadada ahaa, dadkii shacabka ahaa, caasiyadii, bajaadyadii waa kuwaasaa dhaawacii oo iyagaa la daldalayaa, guryaha hoostooda laga dhex helayaa. Waa Soobe. Meydkii waa kaasaa madaxa loo xirxirayo. Allah ya raxma.
In ka badan 15 ruux oo shacab u badan ayaa ku dhimatay, tobaneeyo kale oo dhaawac ah ayaa la dhigay qaar ka mid ah isbitaallada Muqdisho kadib markii laba qarax oo gaari loo adeegsaday lala eegtay dhismaha wasaaradda waxbarashada ee ku yaalla degmada Hodan. Dadka ku dhintay qaraxyadan ismiidaaminta ahaa waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gurmad ahaan u gaaray goobtan kadib qaraxii koowaad, iyo weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa suxufiyiinta Muqdisho, iyo dad kale oo shacab ahaa oo marayay waddada xilliga uu dhacaya weerarkan. Halkan waa isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Waxaa la dhigay dad ka badan 30 ruux oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray qaraxyada lagu weeraray wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale isbitaallada Madiina, Digfeer iyo Daarushifa ayaa la dhigay dhaawacyo badan iyo meedadka dad ku dhintay weerarkan, walow aysan dowladdu caddayn tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkan. Faysal Cumar oo ah sawirqaadaha wakaaladda wararka ee Reuters iyo suxufiyiin kale ayaa sidoo kale ku dhaawacantay qaraxyadan, kuwaasi oo goobta gaaray kadib markii uu dhacay qaraxii koowaad.
Dhaawac fudud ay soo gaaray. Waxaa qarax ka dhacay maanta isgoyska Laamiiraha Soobe, meeshii derbiga wasaaradda ahayd. Adigii qaraxii koowaad ismaalinta wuxuu ka dhacay meesha isla derbiga wasaaradda ah. Qaraxaas koowaad markuu dhacay kadib, waxaan ka mid ahaa adiga dee saxaafaddii meesha soo aaday, inkastoo xafiiskayguna uu meesha u jiray wax ka yar 2 tallaabo. Bannaankaan usoo baxay. Markaan goobtii soo istaagaan isiri muuqaallo ama mataqaanaa warbixin ka sameeyana, waxaa dhacay qaraxii labaad ee mataqaana isagona ismidaaminta, isagona gaari uu ahaa, labadaba baabuur ay ahaayeen wax meesha ka qarxay. Alxamdulilah, waa ka xumaya waxaa ku dhintay nin wariya hadda Konaan la yidhaahdo oo saaxiibkaya, Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Dad fara badan oo shacab ah na way ku baaba'een meesha, oo ay ka mid ahaayeen gabdhihii ku ganacsan jiray laami geeskiisa jaadka ku iibinayay. Hadda kulle aniga hadda dhaawacaygu alxamdulilah wuu iska roon yahay, oo caloosha iyo meeshaan mataqaana wadnaha agtiisa ay waxay firriga soo gargaareen, laakiin dad shacab oo fara badana ku baaba'a meesha. Qarax labaad saameyntiisu aad u badnayd, labada qarax baa saameyntooda aad u badnaayeen dadkii shacabka meesha joogay. Qarax labaad inkastoo dee aniga markiiba uu qaraxu dhacay uu dhinacii u tuura oon dareemi waayey muuqaalka intuu yahay, laakiin isaguna gaari u ahaa. Jawga yani mugga xoogga qaraxa dhacay ma ahayn wax qof iyo wax la mid ah, wuxuu ahaa qarax aad weyn uu ahaa kii labaad. Markaan goobta soo istaagay, waxaa meesha taagnaa ambulance dhaawacyada qaadaysay. Ambulastiina mataqaanaa iyo dadkii ay saarnaa iyo shaqaalihii caafimaadku qaadayay intaba meeshay ku baaba'een, qaarkood meesha yaaleen, macnaa ambulanstii burburtaa meesha taallay. Kaasna wuxuu ahaa gaari labaad uu ahaa oo asna meesha yaallay.
Marka dee dad badan oo shacaba ku dhaawacmay, waa iska maqaadiiri ahayd. Ilahay ha u naxariisto intii ku dhimato shacaba. Anugu waa fiican hadda, alxamdulilah. Dhaawacyadeedu meeshaan wadnaha korkiisa iyo caloosha intaasaan ka qabaa, laakiin waa waxay ahayd dhacdo naxdin lay ahayd oo ku dhacday maanta.
Qaraxyadan ayaa ku soo aadaya xilli maanta Muqdisho lagu soo xiray shir ku saabsanaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu hormuud ka ahayd. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.